Baabu bayci alcaraaya wa ghayri dalik. Xukunka caraayaaga sheegista la sheegaayuu u baab yahay biyo ashyaa kale. Can Zayd bni Thaabitin radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam rakhasa lisaaxibi alcariyati an yabiicaha bikharsiha. Rasuulku sala allahu aleyh wasalam rakhasa wuxuu rukhseeyey lisaaxibi alcariyati, kii cariyada u saaxiibka ahaa, yacni geedtimireedka ayaa cariyada looga jeedaa, oo rudabkii iyo timirtiiba dee waxay ka baxayaan geedtimireedkaa. Marka alcariya waa tii waxa weeye laysi siinaayey kii u saaxiibka ahaa, waa geedtimireedkaa loo jeedaa. An yabiicaha bikharsiha, inuu ku iibiyo bikharsiha qiyaasteeda ama miqdaarkeeda wax u dhigma qiyaas ahaan ayuu rudabkeedii ku iibinayaa. Walimuslimin, Muslim waxaa u sugan bikharsihaa tamran, wuxuu ku iibinayaa yada qadarkeeda ama miqdaarkeeda oo tamran timir ah. Bikharsihaa qadarkeedu ku iibinayaa tamran ay min tamrin oo timir ah, ya'kuluunaha xaalay cunayaan. Ya'kuluunaha damiirku wuxuu u noqonayaa samarada ayuu u noqonayaa, ay ya'kuluuna asamara, midhaha ayuu markaa cunayaa rutaban. Midhahana markii la soo sheegay nakhle iyo wax la mida ayaa la gartay meesha midha inay ku sugan yihiin. Bal xadiiska kalena aan ku darno. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana nabiya sala allahu aleyh wasalam rakhasa fii bayci alcaraaya. Nabigu sala allahu aleyh wasalam wuxuu rukhseeyey fii bayci alcaraaya, iibka caraayaaga la yidhaahdo ayuu rukhseeyey. Bayca baycu alcaraaya la yidhaahdo ayuu rukhseeyey. Fii 5 awsuqin, wuxuu ku rukhseeyey 5 awr waxay qaadaan, 5 awrar, aw duuna 5 awsuq, ama 5 awr waxay qaadaan wax ka waabsan ayuu rukhseeyoo banneeyey. Intii ka badani ma bannaana, qadarkaa bes ayuu banneeyey. Xadiiskuna wuxuu ku sugan yahay Bukhaari iyo Muslim ayuu ku sugan yahay. Calaa kulli xaal waxaa laga qaadanaya labadan xadiis bayc la yahaa baycu alcaraaya inuu bannaan yahay. Waa rukhsatu min alrukhas. Rukhsaduna waxay tahay shay mamnuuca oo la diiday oo sababtii loo diiday meesha ay taallo ayaa cudurdaar daraaddii loo sahlayaa oo loo fudaydinaya. Shaygu marka hore waa inuu yahay shay casiimo muqaabil u ah. Shayga waa la manciyey masalan oo waa xaaraan. Sababtii xaaraannimaduna meesha way taallaa. Iyadoo sababtuu ku xaaraantinimoobay meesha ay taallo ayaa licudrin loo bannaynayaa, daliil gaarana loogu bannaynayaa. Taasaa waxaa la yidhahdaa rukhsa. Hadda timir iyo rutab baa laysku iibinayaa. Timir iyo rutab ma isku jinsiba mise waa kala jinsi? Waa isku jinsi. Waa shay la cunaayo oo isku jinsi ah. Idan maxaa waajib ahaa haddii la isku iibinayo? Inuu noqdo milan bimilin, yadan biyad, oo isla ekaado oo aan amaahi soo gelinoo naqad noqdo. Hoo iyo ii dhiib ay tahay ama hoo iyo keen ay tahay. Waxaa markaa waajib ahayd inuu isla ekaado. Hadduu kala bato xaaraan buu noqonayay. Baycan bayculcaraaya lama xaqiiqsan inay isleeg yihiin. Qaacidaduna waxay tahay aljahlu bialtamaasuli kaalcilmi bialtafaadul. Garashawaaga la garan waayaa inay isleeg yihiin waxay la mid tahay ogaalka la og yahay inay kala badan yihiin. Rutab iyo timirna inay hadda isleeg yihiin lama hubsan, waayo midna waa la miisayaa ama waa la kaylayaa, midna waa la qiyaasayaa. Oo geed timireedkii baabay saaran tahay rutabku, iyadoo geedkii saaran ayaa rag yaqaannaa intay hoos yimaadaan dhirtii qiyaasayaan, markaasay odhanayaan intaasaa ka go'ays, ama waxay noqonayaan intaasoo rodol ama intaasoo kiilo ayay noqonayaan waxa ka go'aya. Waa kharsi. Xadiisku waa sheegaya bikharsiha. Kharsigu waa maxay? Waa taqdiir la malaynaayo, la qiyaasayo. Idan mid la huba ma aha qadarku inuu intan yaho isleeg tahay. Waa midda kale, rutabkii way nuqsaamayaa hadhow markuu qallalo, nuqsaan baa ku dhacaysa. Haddii markii hore uu isleekaana oo timirta uu leekaana markanuu nuqsaamo waxbaa ka dhacay, wuxuu ka noqday anqasa minhu, mid ka yar. Idan sababtii xaaraannimada keensanaysay ma ku sugan tahay mise kuma sugnaa? Waa ku sugan tahay. Sababu taxriim isaga uu joogo ayaa haddaba waxaa laga reebay oo la yidhi dadkii aan haysanin rutab aan haysan, rutabna u baahan, timir haysta.
Waxay samayn karaan inay timirta rudab ku iibsadaan. Qadarka loo oggol yahay inay ku iibsadaanna ugu badnaan waa 5 awr waxay qaadaan oo timir ah. Waa 5 awr waxay qaadaan ayaa ugu badan, ama 5 awr waxay qaadaan wax ka yara waabsan. Idan waxaa markaa halkaa ka yimi wixii 5 awr waxay qaadaan ka badan in rudab iyo timir laysku iibiyaa, oo geedkaa rutabka saaran timir lagu iibiyaa, qiyaas lagu qiyaasay, laysu qiyaasay lagu iibiyaa, wixii 5 awrar ka badan ma bannaane, waa xaaraan. Waayo waxay ku baaqi tahay asalkii xurmada inay xaaraan tahay. 5 awr waxay qaadaan wixii ka waabsanna inay bannaan tahay xadiiskaa ku tusinaya. Aw duuna 5 awsuq, 5 awr waxay qaadaan ma ku bannaan tahay? Culammadu taa laba qowl bay keli yihiin. Waayo xadiiska aw baa ku sugan, awduna waa shakun min arraawi. Raawigaa wuxuu ka shakiyey ma fii 5 awsuqin buu yidhi mise wuxuu yidhi duuna 5 awsuq. Culamada qaarkood ixtiyaadkay qaateenoo waxay yidhaahdeen inta la hubo nebigu inuu rukhseeyey oo ah duuna 5 awsuq ayaa bannaan, inta ka badan waa laga shakisan yahay oo shanta awr waxay qaadaan ah. Laakiin wixii wax ka dhiman yihiine qadarkaas wixii ka hooseeya inay bannaan yihiin, yada waxa weeye waa ku cadday xadiisku. Ila waxaa dhici karta raawigu waa shakiyeye sawaabkiiyo saxdu inay ahayd duuna 5 awsuq. Idan 5 awsuq waxay noqonaysaa mashkuukun fiihi, duuna 5 awsuqna waxay noqonaysaa mutayaqan, mid la hubo. Qadarka hubaasha ah inuu nebigu rukhseeyey waa intee? Waa duuna 5 awsuq mise waa 5 awsuq? Waa duuna 5 awsuq. Waayo shaki baa galoo raawigaa ka shakiyey, ma sidan buu yidhi mise sidan buu yidhi. Haddii la yidhaahdo sawaabku wuxuu ahaa 5 awsuq, duuna 5 awsuqna waa soo gudagelaysa. Laakiin haddii la yidhahdo sawaabku wuxuu ahaa duuna 5 awsuq, 5 awsuq ma soo gelaysa? 5 awr waxay qaadaan wixii ka waabsan baa saxdu ahaa inta uu nebigu sheegay. Haddii la yidhahdo intaasay ahayd, wixii 5 awr waxay qaadaan oo timira ka waabsan rukhsa idiin tahay inaa qiyaasteedoo rutaba ku iibisaan. Marka inta la hubaa ixtiyaadku waxa weeye waa duuna 5 awsuq. Tan laga shakisan yahay lagu tegi maayo. Ha yeeshee culammada qaarkood baa yidhi mar haddii shaki soo galay waxaanu leenahay waa bannaanta yadana, laakiin jayid maaha qowlkaas, hada laysa bijayid. Sawaabku waxay tahay wixii ka yar 5 awr waxay qaadaan ayaa bannaan. Axaadiistan waxaa laga qaadanaya, laga daliishanayaa bayculcaraaya inuu bannaan yahay baa laga qaadanayaa. Waxaa laga qaadanayaa oo laga daliishanayaa labadii shay ee isku nooca ahaa in laysku iibiyaa iyagoo siman inay waajib tahay. Rutabka iyo timirtana qiyaas ahaan in laysugu iibiyo ayaa la ruqseeyey. Waxaa laga qaadanayaa bayculcaraaya waxaa la banneeyey fii ma duuna 5 awsuq, 5 awr waxay qaadaan wixii ka badan in rutabkii iyo timirtii laysku iibiyaa ma bannaana. Shanta awr waxay qaadaanna yadana waxa weeye sida saxiixa ma bannaana, waayo ixtiyaadku waa in la yidhahdo ma bannaana. Waxaa loo diiday rutabkiiyo timirta in laysugu iibiyo ribanimo daraaddeed baa loo diidey, ribanimo daraaddeed baa loo diidey. Ribada noocanna waxay ahayd riba alfadli, ribada la yidhaahdo ayay ahayd. Waynu tegi doonnaa baabka ribada ku saabsan insha allah. Bacdu ahlicilmi waxay ka daliishadaan sida culamaa'u alxanaabila shaygii saddu daraa'ic loo xaaraantinimeeyey wuxuu u bannaanaadaa lilxaaja, baahi loo baahdo daraaddeed buu u bannaanaadaa. Oo iminka ribada riba alfadli waxaa loo xaaraantinimeeyey yidhaahdeen saddan lidariica loo xaaraantinimeeyey, waddada mafsada keenayso la awdaayo. Xaaja markay keensatoo loo baahday waa taa la ruqseeyey oo bayculcaraaya rukhso laga dhigay. Marka qaaciday ka qaateen calaa kulli xaal culammada xanaabiladu, laakiin jamaahiirta culammadu qaacidadaas ma qabaan. Ashyaada soo aroortay masaa'il baa jirta soo aroortay, mid waa tan, mid waxa weeye waa xadiiskii xikada sheegaya Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo ku saabsanaa inuu xariirta u banneeyey. Culammada kale mawaadicda ay ku soo aroortay keliya ee nasku ku yimi bay waxay yidhaahdaan intaa nasku sheegaa bannaan, laakiin qaacido guudoo ay ka tartiibinayaan maa xurrima lildariicati yubaaxu lilxaaja, qaacidada caynkaasi waa qaacida xambaliya.
Culammada Xanaabiladu waa qaacida ay qabaan, ahlucilmiga qaarkoodna ay aad ugu doodeen oo ka mid yahay Ibnuqayim oo ka mid yahay. Marka suwar soo arooray waa jirtaa, laakiin culammada kale qaacido guud kama qabaan ee masaa'isha soo aroortay baa sideeda loo aqbalayaa ee nasku ku soo arooray. Ee ka qaacide ahaan masale kastaoo loo xarrimay saddan lidariica, xaajada loo baahdo u bannaanaanayaa, si guud ugama qaataan. Jamaahiirtu waa saas. Waxaa loo shardinayaa baycan bayculcaraaya waa in markaa aynay rutab helaynin ee ay u baahan yihiin rutab inay iibsadaan. Qadarkiina waa inuu yahay wax 5 awr waxay qaadaan ka waabsan waa inuu yahay. Rutabnimona waa inay ku cunayaan oo rutabka u baahan yihiin. Waxay ku iibsanayaanna waa inay timir tahay. Taqaabudkuna waa inuu dhacaayo la kala qabsadaa. Inta aan la kala tegin waa la kala qabsadaa. Shuruudo caynkaasaa loo shardiyaa. Bacdu ahlicilmi waxay ku sii daraan lacaguu rutab ku iibsado waa inaanu haysan. Bacdu ahlicilmina waxay dhahaan shardigaa waxba looma baahna, waayo haddii markaa taa la shardinayo waxaa la odhan lahaa timirta iibiyo, intaad timirta soo iibisaan lacagta ku iibsada. Mar haddaan la odhan waxay laga qaadanayaa inay marka waxa weeye bannaan tahay, walow markaa lacag ba ha heli karayaan lagu iibsadeen. Ta kale shardiga xadiiska kama muuqato inaannu lacag helayn uu rutab ku iibsado. Marka khulaasadu waxay tahay baycu alcaraaya alcariya waa geedtimireedkiibaa markaa la odhanayaa weeye. Marka geedtimireedkaas waxaa ka baxay rutab. Timirtu markay soo bislaato oo ay weli aynay qallalin oo adkaanin ayaa rutab la yidhahdaa, waa sida ugu horraysa lagu cuno. Marka rutabkaas geedka saaran baa waxaa la doonayaa timir in lagu iibsado, qiyaas baana lagu samaynaya. Kharsigu waa maxay? Waa taqdiir, waa qadarkeeda iyo miqdaarkeeda lagu qiyaasay in timirtan ay la'eg tahay baa rutabkii lagu iibinaya. Yacni saa weeye, waana la qiyaasayaa oo kharsi baa lagu samaynaya. Waa la ruqseeyey qadarka 5 awsuq ama markaa wax ka yar ayaa la banneeyey.